Daawadayaal, ninka idiin muuqanayo bal si fiican wejigiis u fiiriya. Ninkan waxa uu sheegayaa amaanta uu tababar soo xiray ciidan tiro badan oo uu ku faanayo. Waa taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya. Ciidankaasi waxaa qayb ka ahaa ciidan boolis ah oo loogu talagalay ilaalinta xeebaha ama badaha. Dambiyada ka dhaca badaha ayaan ilaalinaynaa bay ku leeyihiin Etoobiya. Haddaba mahaaraha iyo webiyada miyay ilaalinayaan ciidamada? Because Etoobiya ma laha bad, meelay ka gaartana ma laha. Waa dul istaagi doonaa, waana falanqayn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Cabdiraxmaan Maaday waad garanaysaan, waa guddoomiyaha ururka Jawxo ONLF ama Jawxo haddaan dhahno waa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa weeye shirweyne ayay qabsanayaan dhowaan, aayaha lagaga tashanayo. Sidoo kale dowlad deegaanka xaalado adag baa ka taagan iyadana ku saabsan Etoobiya maadaama ay kala tegayso, dadku maxaa u dan ah? Iyadan waan ka hadli doonaa haddii ba yidhahdo. Ninkan diyaaradda fuulaya ee docda ka saaran ama ka fananaya waa Muuse Biixi Cabdi. Maanta ninkaas waa sigtay. Haddaad maqli jirtay hebel sadaqa ayaa ku baxday, Muuse Biixi maanta sadaqa ayaa ku baxday. Laba diyaaradood oo kuwa mataqaanaa cayayaanka lagu buufiye ah oo tababar loogu talagalay ayuu mid fuulay, tii kale ayaa cilad gashay, waa tii la riixayay arkayseen ee haddaan soo deennay. Waan ka hadli doonaa iyadana haddii ba yidhahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno gudaha dalka Etoobiya, dagaalo aad xoogan ayaa ka soconaya. Jabhadda Fano ayaa xarkaha soo goosatay. Abiy Axmed waa u calwaayey dagaaladaasi xoogan ee ka soconaya gudaha dalka Etoobiya. Iyadoo taasi ay taagan tahay, maanta waxaa tababar u soo xiray taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, muxuu ahaa, Etoobiya, Birhanu Jula, ciidan tiro badan laakiin aanan tayo lahayn. Ciidanka kumanaan bay gaarayeen, boqolaal bay gaarayeen, laakiin dhanka tayada taasay ka dhinteen. Ciidanku way haystaan qalab, tababarna way haystaan, laakiin waxaysan haysan tayo ma leh, dhaqaalana ma leh, taasay ka dhinteen. Ciidanka marka waxaa ka qayb ka ahaa ciidan boolisa oo la sheegay inuu yahay ciidan ilaalin doona dembiyada ka dhaca badaha. Saasay ku leeyihin, dembiyada ka dhaca badaha ayaynu ilaalinaynaa oo ka hortegaynaa. Taliyaha guud ee booliska, ninka lagu magacaabo Gabriel Michel, yaa wuxuu ku leeyahay maruu hadlayey, waxaa ciidanka ugu talagalnay ciidamada badda ee ka qayb qaadanayo ilaalinta Baabulmandab iyo badda Cas weeye. Marka waxaa isweydiin mudan, Etoobiya xaggee bay ka gaadhaa bad, intee bay ka tegeysaa? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan. Heshiiskii MOU-ga ee Muuse Biixi sida muxuu ahaa dirqiga uu ku galay, maantana Etoobiya ay ka shallaysay inay dhammaystiraan, way ku dhici waayeen. Ilaa haddana waxay ku riyoonaysaa Etoobiya inay ciidan bad samaysatay, baddana gaari doonto. Maalinkii ay xusaysay calankooda Faransiiska yay tageen meel jasiirada, waa kii caalamka intay sureen markab dul istaageen, ciidankoodii afar ka mid intay soo saareen ay leeyihiin ciidanka badda Etoobiya. Soomaaliya ciidan badeed oo tiro badan bay leeyihiin oo tayo leh oo badaha gaaf wareego oo loog yahay, weliba aad loo qalabeynayo waayadan dambe, aad baa loo qalabeynayay, haddana mataqaanaa qalabeynta iyadeed way ku socotaa. Marka Etoobiya waxaa weeye waa riyo, riyo maalmeed ay ku jirtaa. Haddaad arki jirtay hebel mataqaanaa wuu riyooday oo habeenkii markii la seexday la riyoon jiray, Etoobiya inay soo jeeda ay riyoonaysaa, iyadoo kala tagtay oon ognay meeshay marayso oo nimankii Ola iyo nimankii ahaa Fano ee buuraha silsiladda ee ku hareeraysan Addis Ababa ay soo faranayaan, yaa waxay ku leeyihiin bad baa gaarayna. Ciidankanna waxay u taaglaayihiin xitaa jabhad inay iska dhiciyaan. Wado waa jabhad, waan garan karnaa jabhad awoodda ay leedahay markii dowladda loo fiiriyo aad bay u tabar yar tahay, jabhad bay iska dhicin waayeen. Marka Etoobiya xaalkeedu ma sahlana, meel adag buu maraya. Qodobkan ku saabsan, maadaama Etoobiyaas ay kala yaacayso, jabhado badan ay ka socdaan, dowlad deegaanka maxaa ka socdo? Waxaan weydiin doonaa Doctor Shide oo arrintan si weyn oola socdo, iyo sidoo kale jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya Jawxo dhowaan shirweyne ayay qabsan doontaa golaheeda dhexe. Shirweynahaasi Waa waxyaalo badan baa lagu eegi doonaa oo qayb ay ka tahay. Tan iyo 21-kii Oktoobar 2018-kii heshiiskii ay la gashay Etoobiya maxaa ka hirgalay, maxaa u qabsoomay, waa in la isweydiiye. Iyo Etoobiya maanta kala yaacday, maxaa inoo tol ah? Ma Etoobiyada cusub ay imaan doontaan daba fadhiisanaa mise ayaheena ayaan ka tashanaa? Waa wax loo baahan yahay in laga hadlo. Doctor Shehu, soo dhawow. Waad aragtaa xitaa Cagjar in mar kale xitaa ONLF inuu kala qaybinayo, isaga laftiisa mataqaana xaaladdu ku adag tahay. Jigjiga mataqaana waa laga guuraya oo marka loo guuri laleeyahay, dhulkan Oroma lagu wareejinaya. Dadka qaarna ay leeyihiin xitaa dowlad deegaanka dhan baa lagu dari rabaa dhulkan muxuu ahaa Oromiya. Xaal kuma sahlan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaan. Oo waa dhab, xaalku ma sahlana, xaaladuna maaragtay ina hubati la-aan gasha ayay u badan tahay saacad kasta iyo waqti kasta. Xaalado kala duwan oo si weyn iskaga soo horjeeda ayaana ka soconaya dowlad deegaanka ee Soomaalida. Sidaad ogsoon tahay, dowladda Itoobiya waxay wadaa waxay ugu magac dartay National Dialogue ama shirweyne qaran inay qabanayso oo lagu jahaynayo dalka Itoobiya 10-ka sane ee soo socota ilaa 20-ka sane ee inta u dhaxaysa wixii lagu dhaqi lahaa ama dowladda Abiiba inta ay jirto ama inta uu asagu qorshaystay wixii lagu maamuli lahaa, oo wax gebi ahaanba kasoo horjeeda ah wadajirkii, wada noolaashihii, federaalismkii iyo wixii lagu heshiiyey gebi ahaanba kasoo horjeeda oo sharci darra ah. Qowmiyadaha Itoobiya wax lagala tashaday ayna jirin, laakiin dad maxas ah oo maaragtay aan dadkan ayagu matelin la raba inay sawirro laga qaato, muuqaalo iyo sharciyana lagaga samaysto. Sidaad ogsoontahay, magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida waa ka wafuudo kala duwan yimaadeen oo heer federaal ah oo dad Soomaaliyeed ay la socdeen, lalahaa waa Soomaali, dad af Soomaali ku hadlayey oo lalahaa waa commishinka dib u heshiisiinta ayay kamid yihiin. Dad 2000 oo qof ka badan ayaa la qortay oona wax dadkii caadiga ee deegaanka la yaqaaniyo odayaasha la yaqaanay ayna kamid ahayn iyo ugaasyadii, garaadadii, suldaamadii. Marka ururka ONLF oo beryahanba ka biyadiidsanaada xaaladda Itoobiya iyo sida Abiy wax ku wado iyo heshiiskii dhacay 21-dii Oktoobar 2018-kii waxba ka hirgel oo beryahanba kursi gaaban ugu fadhiyay, ayaa haddana la yidhi National Dialogue baa la qabanayaa, Itoobiya dib heshiisiin loo qabanayaa. Wax laga ogeysiiyo ururada mucaaradkaana Wax laga ogeysiyo ama wax lagaga soo diray ama wax la tasho lagaga sameeyena male.
ma jirin.
Arrintaasoo jirta ayuu ururka ONLF wuxuu ku dhawaaqay. Waad ogeyd shirkii xisbiga BB uga socday Naasireed, xogo waxaa kasoo baxay uu gudoomiyaha ONLF waagi uu heshiis VOA da waraysiga siiyey, uu dhahayay saraakiil BB da lafteeda oo aan xiriir la sameeyey ayaa ii xaqiijiyay waxa laga doodayo waa waxa hadda deegaanka laga wada ee shirarka laga wada iyo dib u heshiinta wixii xagga lagaga soo wada hadlay waa oo la dadka loo dhaadhiciyo. Waxaa la isu muuqaalaha in magaca deegaanka la bedelayo, calanka la bedelayo, caasimadda la bedelayo, in bariga Itoobiya laga wada dhigayo ilaa Oromiya hal deegaan laga wada dhigayo, inay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la dooranayo oo hal doorasho ay dhacayso. Dee waad ogtahay Oromada way naga tira badan. Haddii loo Soomaaliya Oromada isku daray, madaxweynaha iyagun baa qaaday.
Aada weyn.
Madaxweyne ku-xigeenka laga yaaba in la dhaho Soomaalida kiisa ha loo daayo, lagu cumaamado. Xaalada adag baa socda. Marka ONLF waxay ku dhawaaqday shirweyne qaran bay ku dhawaaqday oo ay heshiiska Itoobiya la gashay iyo xaaladda taagan ee deegaankan see lagu badbaadin karaa, maadaama dadkeenu hadda soo jeedeen. Dadka deegaanka Soomaalidu hadda miidiyihii iyo wax walbaa gaar, dadka indhaha kala qaadeen, cadowgeenu Itoobiya hay ogaadeen. Dhalinyarada deegaanka Soomaalidu ka jooga jilicsan ilaa ka Mooyaale iyo Daawo jooga wuxuu u diyaarsan yihiin hadda inay dagaalamaan oo horboodin oo Orma dhulka laga saaro ayay u diyaarsan yihiin. Marka ONLF waxay jirtaa 26 bishan hadda ku jiro ilaa 27 shir socon doono yaan go'aana ka saari doono. ONLF waxay u badan tahay 100% dadka saadaaliya waxay leeyihiin Twitterkan daawanayay doodo ka dhacay ONLF waxaa lagu wada dhiirigelinayaa aqoonyahan, waxay leeyihiin gala duurka, maalin aad ka jaanis fiican tihiin male. Waa maalin Soomaaliya aysan karin, waa maalin dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ONLF horey ugu geysan ay ka shaqaysiiso inuu siyaasi kasta uu leeyahay waagan xilkay ONLF dhibaatada u geystay khalad bay ahayd, deegaanka naga laga dhiibiyo in hadda aan dhiibi daan dambe aan jirin oo dadka Soomaaliyeed soo jeedaan oo cadowga inuu Itoobiya ay ogyihiin. ONLF ka horra inta ONLF daba ku jirta ma jirin Itoobiya laga kordhaya dalka Soomaaliya ma jirin. Maanta markay aragtay inaan Soomaali Galbeed wax ka dhadhaa ka jirin ayay barnaamijkan bilowday. Marka ONLF waxay u badan tahay 100% inay ku dhawaaqi doonto halgan, halgan inay ku dhawaaqi doonto, ciidamo inay gudaha lasoo gelin doono, Soomaaliya laga soo geliyayo, meel kale laga soo geliyaaba, inay dhalinyaro badan baa la ururinaya la sheegay waayadii ugu dambeysaba oo ay kamid yihiin saraakiishooda reer iyo booliska ee dalka ka baxay 6 sano dad ka maqnaa, inay ayagu ka jibahadin doonaan oo dadka iyo deegaanka la hadli doonaan, tuulooyinka ay yimaadaan iyo Maadaama hadda Liyu Boolis ku raadsan doono, qabaal ku raadin doono ma jiro. Liyu ayagaa raba hadda wax hormara. Liyu Boolis waxay arkeen deegaanada Axmaarada iyo Tigray wax ka socda inay ciidamada Liyu Boolis way jabhadeynayyihiin oo deegaankooda wada dhacsanaya.
Inay yihiin.
Marka Liyu Booliskeenu hadda waxay rabaan inay jabhadeeyaan. Cagjar madaxweyne cadaadinayana ma jiro. Cagjar isagaaba dhahaya waa iska kala carara meesha, annagabaaba kursiga annaga loo socdo laleeyahay oromay la hoosgeyni.
Gala. Waa mahadsan tahay, Doctor Shadow. Waxaa u tegi doonaa saaxiibkii Gooni iyo qodobka ku saabsan Muuse Biixi Cabdi iyo maanta shilkii uu geli gaaray kadib markii diyaaradaha qaybta u socday saaran inay cayaanka ay buufiyaan maanta uu raacay, isla markaana shil uu ku geli gaaray.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Bixi bandhig weyn ayuu sameeyey. Anigu markaan muuqaalada ka diyaarinayna waxaa sina odag wax weyn uu sameeyey, laakiin de odayga oo marna baashi socon weysay, marna baashi maxaa la asaga fuuli waay.
Qayba ka fulo u waay.
Aa la arkay. War Muuse ka jooga u saaray. Marka Muuse Bixi diyaarad oo samaysto ku duulaya oo meel ku tagay horta ma jirto. Laakiin maanta waxaa fiicneed isagoo diyaaradda saaray inay la sacan Kula halaawdaba.
Ay ka degtaba. Si fiican.
Ku dul degto wargaraadida dhex jooga adiga oo meel geeya.
Oo Faysal loo geeyo.
Faysal Cabdi Bootaa loo geeyo.
Alla, Faysal muxuu qosli lahaa maanta.
Faysal markaas farxi lahaa, Muuse ayaa la jooga haa. Baasha hadday suu keetoosan tahay. Marka odaygu wuxuu leeyahay diyaaradaha sameeyey, diyaaradahaasna diyaarad meel gaaray baa markaan dib u raacay. Waxaa la diyaaradahan waxaa lagu tababari doonaa dhalinyaro soo reer Somaliland ah oo hadhow si qaabka baaladnimada iyo xaal adi waxaan tactical la isku baraa xitaa wixii haddaysan ahayn baabuur yar oo carruurta lagu socodsiiyo steerinka jira Soomaaliya.
Aada weyn kaas.
Aa jira moogta tacticalkaasaa lagu siinaya. Marka wax weyn maa nin oo maxaa la yidhaha Zerb wuxuu dhashay waddankan Azerbaijan maa laha oo u dhashaa la yidhi. Marka saasuu kaga beriisaya Somaliland. Waxyaabahaas uu qosh qoosha dhag dhag markuu isku dhajiyo baasha socon uu mujeeda cirka gashay biyo soo dulmarsiina xilli halkaasa baasha intaas sirta. Marka waxaa malyan isku qaataa.
Saas weeye.
Marka Somaliland diyaarada calankeeda lagu qoray, magaciyaa lagu qoray, xaaladda waa isku darsantaa la yidhi. Marka koonfurta Soomaaliya berihii lasoo dhaafay diyaarad soo iibsanaysay, diyaarada oo Soomaaliya ay leedahay oo ay xor u tahay oo weliba diyaarada dagaal ah Lasoo bandhiga ha sideed waa kuwa helicopterska, kuwa kala qarsoona jiro Oo aan dagaalku loo isticmaali doono.
Oo ilaa hadda sideed gaarayaba. Way jiraan ha.
Marka Muuse uu ku fashilmay dhaqaaq uu sameeyey. Waxayna Abay hal xaba waa marka la heshiiyo waay.
Laakiin hal xabaan siin doonaa. Iska siinaa hal.
Adna adana waxay tiri dee waa heshiin doonaa.
Hadda heshiiskaas dee way qayb ka tahay inaan xabad siinay.
Ha, markaas waa la siinaa haddii heshiiska ogolaadaan.
Intaasa kusoo afmeyra daawada kaftan way qaybta dambe la wadaaga saaxiibad.